War degdeg ah. Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, wabarka guud ee beelaha Dagoodiya ee faca weyn, ayaa ciidamo Itoobiyaan ah ay ku weerareen gurigiisa oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya weerarkaasi iyo waxa salka uu ku hayo. Ciidamadan Itoobiyaanka iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa la warinayaa inay aada uga xumaadeen iskuday ay ku doonayeen wabarka inuu kaga hadlo arrinta badda iyo damaca Itoobiya uuna ku taageero. Wabarka oo siyaasadaba ka madax bannaan ayaana arrintaasi ka hor yimid. Sida ay wax u dhaceenna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa dowladda Itoobiya oo macquul ay tahay in dad siyaasiyiin iyo odayaal ah mar kale ay weeraro ku qaado si ay damaceeda u taageeraan oo ay ugu dhawaaqaan in baddaasi Itoobiya ay leedahay, wixii intaasi ka soo harana Soomaali aysan shaqo ku lahayn. Muuqaalkan Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowlad deegaanka Soomaalida lagu weeraray hooy uu ka degan yahay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, wabarka guud ee beesha Dagoodiya. Waxaana wararku ay sheegayaan in Wabar Cabdulle Wabar Cabdi xilligii weerarka uu dhacayay guriga uu ku sugnaa, hase ahaatee Ilaahay uu ka badbaadiyey musiibadaasi, isaga oo la sheegay wabarka xaaladiisa inay wanaagsan tahay, si dirqi ahna rasaastaasi uu uga badbaaday. Sida aad ka arki karto sawiradan, gurigan ay ku dhaceen xabadaha waa guriga wabarka, waxaana argagax xooggan dareemay qoyska wabarka xubno badan oo ka mid ah, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee weerarka soo qaaday qorshahooda uu ahaa in wabarkan ay qaarajiyaan. Ilaka agdhow Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ayaa u sheegay warbaahinta in wabarka dhowaanahanba culaysyo xooggan uu kala kulmiyey laamaha amniga ee Itoobiya oo ka dalbanayay in uu ku dhawaaqo in Itoobiya ay leedahay badda Saylac ilaa iyo Lughaya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu u sheego baddaasi in Soomaali aysan shaqo ku lahayn. Laakiin wabarka oo ah nin aad iyo aad Soomaalinimada ay ugu weyn tahay ayaa iska diiday oo la warinayaa inuu yiri: anigu siyaasad kama shaqeeyo, wixii dhaqan ah iigu imaada, dadkii la kala xalinayo iigu imaada, tabashada beesheeda haddii aad qabtaan iigu imaada, tabasho beel kale oo Soomaaliyeed haddii aad qabtaan iigu imaada, waan gelayaa, laakiin arrin ku saabsan siyaasad, bad la kala iibsaday, bad la kireystay iyo wax la mid ah diyaar uma nihin. Wabarka ayaa shaqadiisu waxay tahay oo keliya arrimaha dhaqanka. Mar walbana waxaa fagaarayaasha lagu arkayay isaga oo u duceynaya Soomaali oo dhan, nabadana ugu baaqaya. Weerarkiisa waxa aan ka hadlin madaxda dhinaca ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba laamaha amniga ee dowladda Itoobiya. Hase ahaatee dad badan ayaa arrintan walaac xooggan ka muujiyey oo dareensan inay jiraan odayaal kale oo dhaqan oo dowladda Itoobiya ay culays badan iminka ku hayso, ayna ku qasbayso in ay ku dhawaaqdo ama ay ku dhawaaqaan damaceeda ah in Itoobiya ay leedahay baddan, islamarkaana heshiiskii dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed 1dii Janaayo 2024 uu yahay heshiis sax ah oo meel looga laabtahay aysan jirin. Iyadoona warar kale oo soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in cabsigelin ay ku sameyso siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqan oo saameyn leh si ay arrintan uga hadlaan. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay ku fashilantay damaceeda badda, waxaana taasi ay keentay inay qaaddo waddooyin kale oo ay ku cadaadinayso dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkeeda ku nool. Sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale gudaha usoo galay Soomaaliya, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ay ka dhaadhiciyeen inay ka hor yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, magaalooyinka ay ka taliyaanna aysan ka dhicin dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Itoobiya oo damaceeda badda looga soo horjeedo. Xubno ka mid ah qoyska Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey jiritaanka weerarkan, iyaga oo sheegay inaysan faahfaahin ka bixin karin oo ay cabsi xooggan dareemayaan, laakiin ay xaqiijin karaan in lasoo weeraray guriga wabarka, dhowr rasaasna ay ku dhaceen, qaar kalena Ilaahay uu ka badbaadiyey, islamarkaana wabarka xaaladiisa aad ay u degan tahay. Laamaha ammaanka xubno ka mid ahna ay u yimaadeen oo ay u sheegeen in wax dhibaata uusan la kulmi doonin, inkastoo aan la sheegin saraakiisha iyo ciidamada soo weeraray halka ay kasoo kicitameen. Weerarka wabarka ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli dowladda Itoobiya ay diblomaasiyad ahaan hoos u dhacday marka loo eego xiisadda ka taagan arrimaha badda. Dowladda Soomaaliya ayaana meel weyn ka gaartay arrimahan diblomaasiyadda ee baddeeda ay ku difaacayso, iyadoo dowladda Itoobiya ay raadin karto dhaba kasta oo ay ku fashilin karto qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Baddaasna ay 2024-ka ku noqon karto bad ay leeyihiin dowladda Ethiopia. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan cambaareeyay, islamarkaana tilmaamay Wabar Cabdulle in uu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Wabar Cabdulle Wabar Cabdi haddii la taabto la taabtay Soomaali oo dhan. Qaar ayaa ku taliyey in wabarka laga soo wado halkaasi oo la geeyo meel ammaan ah sida Kenya, Soomaaliya, Mareykanka iyo meel kasta oo uu ku qanacsan yahay, laakiin aysan macquul ahayn in halkan lagu sii eegto oo khatar badan uu wajihi karo. Haddaba dowladda Ethiopia, daawadayaal, dhaqdhaqaaqeeda la xiriira inay xalaashato dhulkan ayaa aad u sii xoogeysanaya, maalinba maalinta ka dambeysana waxay qaadaysaa tallaabooyin hor leh. Warbaahinta Ethiopia marka aad fiiriso waxay qorayaan warbixino ku saabsan in baddan iyagu ay leeyihiin oo 1948-dii iyo wixii ka horeeyeyba ay ahaayeen kuwo bad lahaa, laakiin hadda baddaasi wadamada deriska ay kala qaybsadeen, taasi oo ay la jeedaan Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya inay kala qaybsadeen iyo weliba Kenya. Haddaba dowladda Ethiopia ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraheeda wuxuu u muuqdaa in darbiyada madaxyada uu ku dhufsanayo, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysahay uu ku dhaqaaqayo fal dad badan aada uga yaabinaya. Soomaali badan oo dunida dacaladeeda ku sugan ayaa baddan si isku mid ah uga hadlay, arrinta qabyaaladana meel iska dhigay, iyaga oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku hogaaminayo shacabka dagaal ka dhan ah dowladda Ethiopia inay diyaar tahay, laakiin loo baahan yahay in marka hore dowladda Ethiopia qaadkeeda Soomaaliya la keeno la joojiyo, sidoo kale ciidamada Ethiopia laga saaro Soomaaliya, sidoo kale lasoo bandhigo heshiisyadii horey loola galay Ethiopia oo ugu dambeeyey kii ay wada saxiixdeen wasiirka gaashaandhigga Ethiopia iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasi oo dadku shaki xoogan ay ka muujinayaan, loona arko inuu hordhac u ahaa heshiiska uu saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1-da Janaayo 2024-ka, kaasi oo muran xoogan ay ka keeneen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Sidoo kale heshiiskii lagu saxeexay magaalada Jabuuti ayaa dadka ay rumaysan yihiin in si saxa aan loo soo bandhigin xogaha dhammaystiran ee ku saabsan heshiiskaasi, loogana fadhiyo dowladda Ethiopia iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya inay iftiimiyaan waxa jira. Maxaa yeelay Ethiopia heshiiska ay la gashay Muuse Biixi Cabdi sidii loo baahnaa ugama hadlin, dad badan ayaa aaminsan. Jabuuti ayaa sidoo kale far ay ku godan tahay oo iyaduna aan laga haynin caddeyn dhammaystiran oo ku saabsan wixii laga wada hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya isaga carabka ayuu laalaaliyey oo si toos ugamuusan hadlin waxa rasmiga ee laysku hayo, inkastoo siro kooban uu fakiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana wararka kale oo dheeraada ay sheegayaan in haddii xaaladda ay sidan kusii socoto dowladda Soomaaliya ay isku dayi doonto inay soo bandhigto heshiiskii ay wada saxiixdeen wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo dhinaca dowladda Ethiopia. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.